Ku sugannahay degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Waxaa ka socota diiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaan kula kulannay seejada taalla iskuulka Mubaarak ee wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha Puntland, hadda waa gudoomiyaha ururka Sinaan iyo Cadaalad ee gobolka Haylaan, Siciid Fiisigs. Wasiir, ugu horeyn iyo gudoomiye, soo dhowow. Bal ka waran sida ay uga socoto diiwaangelintu hadda iyo wacyigelinta ka war ahaan idinku aad wadaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan, gaar ahaana Radio Daljir iyo telefishinkiisaba, waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Adeer, waxa weeye gobolka Haylaan, si waa caasimadda gobolka Haylaan ee Dhahar, waxaa yaalla hadda ilaa 8 seejo ayaa yaalla. Sideeddaas seejoba waxa weeye waan soo kormeeray. Sideedda seejoba si fiican bay uga socotaa codbixintu, dadkana waa la wacyigeliyey. Waad aragtaa hadda safaf dhaadheer baa loogu jiraa codbixinta, dadkuna way wacyigashan yihiin. Inkastoo dadka deegaamadanu xoolo dhaqato u badan yihiin, xoolo dhaqatadiina roobabkii ka da'ay bariga ay u guureen, haddana waxa weeye dadkii reer magaalka ah ee magaalada ku haray sidii loogu talagalay bay u bixinayaan, isu diiwaan gelinayaan.
Doorka ururada, gaar ahaan adiga ururka aad ka tirsan tahay oo mas'uulka ka tahay, ku aadan abaabulka dadka maxay yihiin si ay isu diiwaan geliyaan?
Adal, waxa weeye 9 urur siyaasadeed baa ka jira Puntland. Sagaalka urur siyaasadeedba waxaa xil ka saaran yahay ama mas'uuliyaddoodu ay tahay inay wacyigeliyaan dadka si ay dadku isu diiwaan geliyaan. Weli lamaanaan gaarin xilligii kambeynka, laakiin xilligii wacyigelinta ee muxuu ahaa loo baahnaa dadka in lagu wacyigeliyo inay isdiiwaan geliyaan, rool doodka aanu ku leenahay ka sinaan iyo cadaalad ahaan ayaan qaadanaynaa.
Dad reer Dhahareed oo saaka aan wareysanay waxay noo sheegeen ururadii doorkooda inuu hooseeyo oo wacyigelinta marka laga hadlayo. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Wallahi waxa weeye meel kastoo la isugu yimaado ama cid kasta oo muxuu ahaa meel ku kulanta, kolley dadku ummaddu ma sirna, ururaduna ma sirna, ma garatay? Laakiin annagu kolley waxaan aaminsannahay inaanu roolkii ugu muhiimsanaa aanu ka qaadanayno haddii Ilaahay.
Waayahay, waxaa jiray dad si uun u salugsanaa barnaamijkan oo Dhahar gobolka Haylaan hadalhayn badan baa taagnayd. Arrimahaasi halkee hadda ku dambeeyaan, maxaad ka leedahay?
Hadda wax dhibaata ama caqabada oo jiraa ma jirto. Waad aragtaa magaaladu waa nabad, muxuu ahaa isdiiwaangelintiina sidii loogu talagalay bay u socotaa. Wax caqabada oo jiraa ma jirto. Dad warxamatushiilo meelaha dadka maaragtay been u sheegaya way jiraan oo leh haddii muxuu ahaaye aad isa sawirtaan ama indhihiina la qaado kaararkii muxuu ahaaye faw iyo waa idinka go'aya. Marka waxyaabahaas iyo waxii la mida already waxa weeye waa huuhaa. Dadkana waanu ka wacyigelinay, waxaanuna ku talagelinay haddii Ilaahidmo inaan dadka wixii been ah meel aan meel iska dhiga, xaqiiqada dhabta ana loo soo noqdo, dadkana dantooda ku jirto inay isdiiwaangeliyaan, kaararkooda qaataan, hodhowna cidda ay rabaan ay u codayaan.
Waayo, siyaasi ayaa tahay deegaankan dabcan ka soo jeeda, xilal kala duwan soo qabtay, bahda waxbarashada ku soo jiray. Dhahar maxaad ku qeexi lahayd waxay uga dhigan tahay Dhahar Highland iyo guud ahaan gobolka inay inta isdiiwaan geliyaan oo kadibna ay u diyaar garoobaan doorashadii maxaad ku aragtaa?
Adeer, waxa waa lagu xisaabtamayaa waa population, shacab baa lagu xisaabtamayaa. Gobolkan waa gobol weyn, magaaladuna waa magaalo weyn oo caasimada. Inkastoo ay xoogaa ma garanaysaa dadkii muxuu ahaa reer miyiga ahaa ee deegaanka ku nool ay hadda ka maqan yihiin, culays weyn baanu saaraynaa muxuu ahaa dadka inta magaalada joogta, yar iyo weyn, inta uu ogol yahay muxuu ahaaye sharcigu loogu talagalay inay isdiiwaan geliyaan, in aanu keenno oo isdiiwaan geliyaan codkooda, muxuu ahaaye hodhowna ay codkooda si magaranaysa toosoo ula baxaan.
Aad ayuu u mahadsan yahay Siciid Fiisigis, gudoomiyaha ururka Sincad ee gobolka Haylaan, ahaana wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha Puntland.